Qofka ibni aadamka haddaanay wadaniyadi riix ahayn, haddaanu dhaqan suubani wiix ahayn, haddaan diin iyo akhlaaqi riix ahayn, waxa uu doono wuu samaynayaa, kama duwanaanayo xoolaha. Halkan Laascaanood deegaanadaasoo dhamme waxay noqdeen deegaano waraabiya oo ay suuragal ka tahay inay ka soo galaan waxyaabaha mamnuuca qaranka ka ah. Waxaan doonaynaa inay wadaniyaddu ay shaqayso. Waddanka haddaynan inagu hagaajin, haddaynaan daryeelkiisa la iman, haddaynaan wadaniyad la iman. Sanadku waa 2018-ka. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriya cad inay noo taliyaan oo yidhahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarna. Ma dhacayso, way dhammaatay. Xilligana waa xilligay talinayeen aqoonta, culimada, waxgaradka iyo caqliguu talinayay. Laba su'aaloodin weydiiye. May horta ukaadiya, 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 ukaadiya. Horta su'aalinu maskuulka ma soo kala mid?
Korneyl ku doortay Somaliland oo sakraan ku tuman. Arrintaasi miyaanay ahayn arrin adiga wasiir ahaan, maadaama ciidanka qaranka ka tirsanaa uu ahaa, ciidankana niyad jab ku ah, adiga wasiir ahaanna waxyeello kugu noqonaysa?
Horta meel aan ku idhi korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro.